Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna.
Taliya Shuub xaqiiqo ayuu ka hadlay. Ninkaana waa mudan yahay in taallo loo dhiso, oo weliba carruur hadduu ka tegay carruurtiisa la kafaalo qaado oo noloshooda iyo waxbarashadoodaba la ilaaliyo. Laakiin xukuumadda jirtaay arrintaa ma qabanaysaa mise ma qabanayso? Waa arrin bulshada Soomaaliyeed inay isweydiiso oo weliba ay tusaalooyin badan ka bixiso loo baahan yahay weeye. Xukuumadda uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyo, sidaa Taliya Shuub uu u sheegay, u yidhi taallana waa loo dhisayaa, isagoo dhintay baana dallacsiinaynaa, uu Taliya Shuub u yidhi, micnaha dallacsiinta mishaarka ugu kordhaya, hadduu carruur ka tegey ama waalidkiisana mishaar fiican bay qaadanayaane. Arrintaa xukuumadda jirtaay ma ka soo bixi kartaa mise kama soo bixi karto? Waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaad, maanta dibadbax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Macallimiintii dhowr iyo tobanka sano shaqaynayey ee bilaashka ku shaqaynayay, lacag la'aan ku shaqaynayay, da'yarta maanta jaamacadaha ka qalanjabinaysa soo saaray, waxaa la yidhi idinka la inima baahnee, ordoo iska baxa baa la yidhi. Oo yaa loo baahan yahay? Carruur yaryar baa loo baahan yahay oo kale oo iskuulla hadda soo dhammaysay, kuwaas baa la qorayaa oo macallimiin laga dhigayaa. Micnaheedu maxay tahay? Meeshaasi musuq maasuq baa ku jira, sababtoo ardayga maanta soo qalanjabiyey 6 bilood oo training loo furayaa, shay hebel baa kaa dhiman, shay hebel baa kaa dhiman sidii loo leeyahay ayaa budgetkiisa waxa weeye sanad la dejinahayaa. Kuwana waa kuwo training haysto oo soo qalinjabiyey oo jaamacada ka soo baxay, oo iyagu arday waxa dhowr iyo toban sano macallimiin soo ahaayoo aan training u baahnayn. Haddii maanta la yidhaha ha la qoro, mishaar bay haddaba u baahan yihiin. Iyadana arrimaha dowladdu ay shacabka ka qarinaysay, magmagoogeysay musuq maasuqa, iyadana waan dul istaagaynaa iyo sababahaasi oo ay qayb ka tahay midaan horay inigu tusaaleeyey, macallimiintan la yidhi ordoo iska tagee dhowrka boqol ee maanta dibadbaxay ee ku dibadbaxay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku taala agagaarka isgoyska Soobe. Waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaarihii hore ahna xildhibaanad Fosiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore aan dhahne, Fosiya, xildhibaanad Fosiya oo u tartamaysay guddoomiyaha Midowda Africa ama ururka Midowda Africa, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa rag lamido wasiir ra-iisul wasaaruhu ka mid yahayna ay dhaheen iska joog, dhowr jeerna la yidhi joog la yidhi, intay markii hore la orod sharax, markay gabagaba taagan tahay ayaa maanta go'aan cusub ku dhawaaqday. Iyadana go'aanka ay ku dhawaaqday iyo sida ay ugu dhegan tahay iyo waxa ku khasbaya Fosiya inay go'aankeedii hore ku dheganaato oo aysan dheg jalaq u siinin cadaadis walbo lagu saaro inay kursigaasi ka hadho iyo sababaha ay u sababaysay, iyadana waa dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Taliya Shub, ayaa maanta ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, weerarkii foosha xumaa ee maxaabiistii gudaha ku jirtay iyo ciidamada dhex maray ee dhimashada iyo dhaawaca sababtay ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay askartii saddexdaahid ee jeelka ku dhimatay dhexdiisa ee weerarkaasi ku geeriyootay mid ka mid ah in uu ahaa ninkii furaha albaabka weyn hayay, maxaabiistuna ay ku qasabtay in furaha uu bixiyo, uu furo albaabka uu furo, kadibna uu isagu dido, furihiibuu bannaanka u tuuray, iyagana sujuudda ayay xabad kaga dhufteen. Ninkaasi Taliya Shub wuxuu sheegay inuu yahay halyey qaran, halyey qaran inuu yahay, inuu dadaalay maxaabiista sidaa lagu waxa weeye ay ku lagu baajiyey baxsashaday baxsan lahaayeen, oo maxaabiistii gacanku dhiglayaasha ee argagixisada iyo dhagarqabayaasha kale iskugu jiray ee meesha ku jiray ee xukunka dilka ku xukunaa ee sugahayahun saxiixa madaxweynaha in tiirka la geeyo oo la qisaaso sugayey, ay sidaasi lagu badbaadiyo, micnaha ay jeelkoodii xeradoodii loogu joojiyey. Waxa uu sheegay ninkaa isagaa Inuu ka duwan yahay raggii halkaasi ku geeriyooday, sababtoo ah nin maxaabiistii oo socoto ul qori wadata oo rasaasta saa u gamaysa diiday inuu albaabka ka furo, ma soo geliyey hubkii gudaha lala galay ee lagu dagaalamay? Waa maya, ma soo gelinin. Ninkaasi wuxuu sheegay in loo furahayo. Horta marka koowaad wuxuu yidhi taalla loo dhisayaa buu yidhi, waana la dalacsiin, isagoo geeriyoodaa la dalacsiin buu yidhi. Arrintaasi bulshada Soomaaliyeed yaabbay ku noqotay. Qof dhintay waa la dalacsiin, sidee lagu dalacsiin? Qofku waaba geeriyoode. Dalacsiinta la dalacsiiye haddayba caadi noqoto oo dhabba noqoto, waxaa kordhaya mishaarkii carruurtii marka uu ka tegey, eheladiisii ama aabihii, hooyadii, ciddii markaasi u xaq lahayd. Dee haddayba ayban la musuq maasuqin oo dee xukuumaddu aysan dee lacagtiisaba aysan jaraninba oo dowladdu ayban jaranin, laakiin lacagtaas baa waxa weeye yaa ehelka u kordhaysa iyo carruurta uu ka tegay hadduu carruur ka tegey. Shub arrintaa marka uu sheegay waa arrin fiican, dhiirigelin bay u tahay ciidanka Soomaaliyeed. Run ahaantii dhalinyarada hadda qoranaysa iyo kuwii horey ugu sii jirtayba dhiirigelin bay u tahay. Waxay ka turjumaysaa ciidankan, qofkan ciidanka micnaha waxay qofkan ciidanka ay ku beeraysaa inuu fal walba oo argagixisanimo iyo dhibaato walba oo loo soo maleegayo dadkiisa, shacabkiisa iyo shaqadiisaba inuu ka hortago oo si hufan oo waxa weeye cadaalad ah ama sidii uu u dhaartay ah inuu u guto ayay waxa weeye yay keenaysaa. Marka taliya Shuub waa mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin waxay calaamad saaran tahay, calaamad su-aal saaran tahay xukuumadda hadda jirtaay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Arrintaa taliyuhu uu sheegay ma la qabaan? Ma ka soo bixi karaan? Ma samayn karaan? Kartideedii ma leeyihiin? Mise markii laga eego dhaqamadii ay ku soo socdeen labadii sane iyo barkii hadda ay joogeen iyo ceebaha maanta yaalaayey ee musuq maasuqa markii laga eego, lama filayo in ninkaasi taallana loo dhisayo, la dallacsiin doonana. Sababta waxaan ogsoonahay xukuumadda maanta jirtaay musuqa meeshii ugu dambeysay bay maraysaa, waa meeshii ugu dambeysay. Waxaa hadda la taagan yahay oo la marayaaba in intii hubkii waxa weeye bambaanooyin iyo qoryo aka iyo hub la qaado, jeelka dhexdiisa la geeyo oo maxaabiistii loo qaybiyo. Waa musuq maasuqu heerka uu marahayo weeye ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho, musuq maasuqa meeshuu ka marahayo weeye. Marka laga cabiro marka musuqa inta uu leeyahay ee xukuumaddu ay ku jirtaay, lama filahayo in arrinta taliya Shuub uu sheegay inay dhaqan gelayso oo la hirgelinayo oo xukuumadda weliba maanta jirtaay ay hirgelinayso. Aad iyo aad waxa weeye rajo badan lagama qabo. Dhinaca kale, arrintii weerarkayda shalay dhacday fashil baa meesha ka dhacay. Afhayeenkii ciidamada booliska wuxuu yidhi maxaabiistii gudaha ku jirtay baa askari la joogay bay isku mareen oo isku duubeen oo qori bay ka xoogeen, qorigii bay ku dagaalameen oo kor bay fuuleen oo ku kalay haddana dileen oo qori kalay heleen, laba qori ayay sidaa ku heleen. Taliya Shuubna wuxuu yidhi, isagu ninkan runtuu sheegaa inta badan, Taliya Shuub waa saraakiisha markii la dhaho waa ninka ugu run sheegsan baa la dhihi karaa. Xaqiiqadii ma ka gabada xataa xaqiiqooyinka wuu iska si majaajilaysi iskaga sheegay. Taliya Shuub wuxuu yidhi hubka gudaha la geliyeen la inagu weeraray ee gudaha la soo geliyey, ninka albaabka jooga ee diiday furaha inuu bixiyo inuu keenay meelala tahay? Maya baa la wada yidhaa saraakiishii ciidankii meesha fadhiyey. Taasina waa mid iyadana marka caddaynaysa oo waxa weeye laga qaadan karo in hubkii gudaha ku jiray ee lagu dagaalamay in askari laga xooginay ay tahay hub la keenay oo musuq maasuq iyo lacag iyo dhaqaalayntii lagu soo bixiyey gudaha la soo geliyey. Taana taliya Shuub baabay nagaga filan caddaymaha isagu iyo sida uu soo bandhigay. Dhanka kaleeto, maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mida macalimiintii bilaashka ku shaqaynaysay muddada dhowr iyo tobanka sana een lacag qaadanaynin ee dhallinyaradooda u halgamaysay ee wax xagda xuquuq iyo xaqtoonaan dowladda ka helin ayaa maanta dibad baxay. Waxayna u dibadbaxayaan, dowladdu waxay tidhi dhowr kun oo macallin baan qaadanaynaa. Haddii aad qaadatidi, ma tartan baa laga rabaa oo maa loo tartamaya? Ma shahaadooyin baa laga rabaa oo qualification inay qofku keenaan baa la rabaa? Ma arda ma qof iyadoo ay rabdad meel u joogay ka soo qaadanaysaa? Ma jaamacadaha laga soo kaxaysanaya? Xaggee laga keenaya? Dowladdu waxay tidhi ardayda soo qalin jabisay baan qaadanaynaa.
Ardayda soo qalin jabisay ayaan qaadanaynaa. Ma xumo ardayda in fursad shaqo looga dhigo, loo abuuro oo shaqo abuur loo sameeyo, waxun maaha, arrin fiican weeye. Laakiin waa in dadku nolosha nolol bay wada raadinayaan, xuquuqdana way u siman yihiin. Kan dhalinyarada iyo kan 50 jirka iyo 40 jirka iyo 60 jirka, xuquuqda way waxa weye shaqada way u sameeyiin, dowladdayna yay ka rabaan xaqooda iyo xuquuqdooda. Marka waa in dowladdu marka inay tiraahduun dhalinyarada hadda soo qalin jabisay baan kaxaysanaynaa ma ahee, waa in fursadaasi dad bulshada Soomaaliyeed da walba ay tahayba, ilaan shaqa la'aan waa la wada yahay, loo sinaado weeye. Marka inay iyadu goob gaar ah iyo age gaar ah iyo dad gaar ah ay tiraahdo dadkaasaan u baahanahay, waxay ka turjumaysaa arrin markaasi dhibaato weyn dalkeenna u keeni karta, sababtoo ah kuwan hadda maanta dibadbaxay dhowr iyo toban sana ay shaqaynayeen, khibrad bay leeyihiin, lacag maysan qaadanaynin. Kuwan dowladdu ay leedahay hadday soo qalin jabin iyagaa waxbaray. Waxaa loo baahan yahay marka in fursadaasi loo qaybo oo la yidhahda kaalaya kuwii hore ee macalimiinta bilaashka ku shaqaynayay, shahaadooyin maxaad haysataan? Shahaadooyinkiina keena. Ciddaan shahaado haysanin xagga u istaag adigu, meelaan shahaado lahayn baa lagu raraadini oo waxa weye meelahaan shahaado looga baahnayn aad. Kii shahaado haystana kuwan kale lagu dhex daro, tartan la geliyo, ciddii kusoo baxda markaasi si cadaalada ay bulshada ugu adeegto. Laakiin in la yidhaahdo waxa weye beel hebland anagu qaadanaynaa iyo dad hebel baan anagu rabnaa, waa arrin aan cadaalad ahayn, kana turjumaysa in musuq maasuqii lagu socdo un arrinun markaasi caddayn u abay noqonaysaa. Sababtoo ah maanta ku cusub markii la keeno training buu u baahan yahay, 6 bilood oo training-na waa in waxa weeye process dheer la mariyo. Marka halkaasi waxaa ka soo baxayuun in dowladdu ay doonayso in intaas sanadkaayee dadkaa la warwareejinayo inay ku meel gaadho oo dhaqaalahoodana ay iska cuntiyo wixii loogu talagalay. Marka waa musuq maasuqii baahsanaayee socday unbay ka mid tahay. Taasina waa taa dibadbixiina weli waxay sheegeen inay sii socdaan. Wax hadda usoo jawaabay oo dhinaca waxbarashada iyo madaxda dowladda federaalka ugu saraysa ka socdana oo rag dadkaasi dibadbaxay maanta ee dhowrka boqola usoo jawaabay ama qanciyey oo ka hadlay ama ka diirado waxa weye mas-uuliyiinta ka midana ma jiro. Waynu eegi doonaa iyadana. Dhinaca kaleeto, xildhibaanad Foosiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xildhibaanadaas muddo hadda sanad ku dhow waxay waday ol oolo ay ugu taagan tahay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa soo baxday war ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo hadlay, uu yidhi: "Foosiyay, Jabuuti u tanaasulo, iska dah, Jabuuti u tanaasulo, kursiga Jabuuti aan u dayno. Haddii markii hore ee aan soo tartamayey, soo adigii warqadda isiiyey ee yidhi tartan, soo adigii baarlamaanka warqad ka soo qaaday yidhi aan ka soo qaatay, soo adigii xukuumadda golaha wasiirada ii direen warqadda ka qaatay, markaan intaa oloolo sameynaya sanad ku dhow, maxaad ii dhihi weyday iska dah?" Waayahan dambena waxaa soo badanaya madaxweynuhu muwaadiniinta Soomaaliyeed ordoo tartamuu dhihi, dhabarku ka dharbaaxi wuu diraya. Markii ay hoolka qarka u saaren, arrinta qarka u saaran yihiin oo ololada soo dhamaystaan oo hawshii ay gabagaba taagan tahay, ayaa lugtu lagu dhegiy oo la dhihi dowladdaadi kuma wadato, ama waxaaba la dhihi joog, waa lala soo hadlaya. Marka madaxweynuhu si toos oo la soo hadlay, Foosiyana way sheegtay, dee ila xogogaalo isaga ka agdhowna waa sheegeen in madaxweynuhu uu yidhi u tanaasul Jabuuti. Marka Foosiyo war bay soo saartay, waxay tiri: "Anigu Jabuuti uma dhaaranin, waxaan u dhaartay ummadayda Soomaaliyeed inaan si hufan, cadaalad ah ee waxa weeye aan ugu adeego. Adeegii ay ii dhaarsadeen een ugu dhaartay ayaana hadda wadaa. Kursigaa kama tanaasulayo, cidna uma tanaasulayo. Jabuuti aniga wax igama gelin, Kenya aniga wax igama gelin, cid kalena waxba igama gelin. Dalalkii ugu badnaana way ii ballan qaadeen inay ii codaynahayaan." Fosiyo warkeedu waa cadyahay, sooma? Warkeedu waa cadyahay. Ilaahay hala garab galo, waan usoo ducaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dee dabamaradiisii waa diido, waxay tiri: "Aniga sumcadayda kuma dilaysid," bay tiri. "Intaad soo dabamarayso dal hebel aad ka degtood la soo hadashood xoogaa ka soo qaadato inaad manjaxaabiso, no," bay tiri. Marwe Bashiir baa arrintaas ku dagantay. Marka aniga waxay tiri: "No, warqadaadina waan haystaa, shuruudihii laga baahnaay o dhanna waan buuxiyey, kursigaana ummadda Soomaaliyeed baan ku matalaya, Xasanna kuma matalayo, Xamsena kuma matalayo, shacabka Soomaaliyeed baan ku matalayaa," bay tiri. Iyadana waan usoo ducayno, Ilaahay ha la garab galo. Go-aanka waa ku taageersanahay, bulshada Soomaaliyeedna si weyn bay isha ugu haysay arrintaasi, aad iyo aad ayayna uga xanaaqdo, looga xumaaday go-aankii ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gabadhaasi u damcay inuu kaga joojiyo u tartamidda kursigaasi. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.